La fiiriyo, 137 xisbi bay hadda ilaa hadda ayaa jira sida la sheegayo, laakiin ideological ahaan marka la fiiriyo ama macnihii ujeedooyinka ay leeyihiin, hadafku waa laba un, laba un wey saan aan u fahansanahay. Labadaas waxa weeye qolo doonaysa inay Ethiopia oo power leh oo center ah inay jirto oo laga baxo ethnic federalismka, iyo qolo doonaysa federalismka inuu sii jiro. Annagu marka waxaan kamid nahay dadka u taagan federalismka Ethiopia inuu sii jiro, qoomiyad walba inay xaqeeda hesho, xuquuqdeeda hesho, ay ka tashkeeda ka tashato, sidaa barnaamijku ku socdo. Marka in EPP ama Ethiopia Biltsiginna Party haddii uu taa ku socdo, waxaan kaga soo horjeesanaynaa ma jirto. Laakiin in Soomaaliduna ay ka soo baxdo agaar ድርጅቶች oo bahwadaag ama taageera macnihii oo ay noqdaan kuwa siyaasadda wax ka sheexsheexaya, runtii waa arrin aan soo dhaweynayno. Laakiin guud ahaan marka la fiiriyo siyaasadda Ethiopia, labadaa barnaamij baa isbarbar socda. Waa midan ah Ethiopia midaysan oo xilligii Dargiga iyo feudalismkii iyo Haile Selassie, iyo Ethiopia doonaysa inay qoomiyad waliba regional autonomykeeda sii wadato, luqadeeda inay kobciso, dhaqankeeda inay kobciso, aayaheeda inay ka tashato. Annagu markaa taasaan taageersannahay, 100% taasaan taageersannahay. Cid kastoo taa taageersanna waan taageersannahay, cid kastoo kasoo horjeedana waan kasoo horjeedna.